Saacado yar kadib waxaan daawan doonaa Aston Villa vs Liverpool ayaan daawan doonaa, haddii Ilaahay yiraahdo. Muuqaalkan marka uu kusoo gaarayo, ciyaarta Liverpool Aston Villa wax yar oo keli ayaa ka dhiman. Saaka maxaan ku dhahay? Hadhow ayaan ka hadla ayaan ku dhahay. Mbappe arrinkiis markaan oo lasoo dhexgalay, waa soo dhexgalay ninkii ahaa Gareth Bale. Farxadda aan u wada taageerayaasha kooxda Manchester United waxay u gudbay kubadda cagta. Sidoo kale Ousmane Dembele iyo Lamine Yamal, Thierry Henry oo saadalay horyaalka Premier League, Isak oo aad arki doonin inta ka dhimay seasonka. Maxay tahay sababta? Ma khilaafaa jiro mise dhaawacaa jiro? Sidoo kale ninkii ahaa Bruno Fernandes, Lewandowski, Jose Mourinho. Warkaan waa caadi, khalaas waay. Jose Mourinho oo kooxdiisa Benfica qac ka yeersiiyey, muxuu saan u yeelayaa? Intuusu u jeedaa ninkan? Sidoo kale saddex ciyaartoy ay macsalaameyn doonaan kooxda Bayern Munich. Saddexda ciyaartoy kooxda ay ka baxayaan, that's it. Maxaa kaloon ku wadaa? Sidoo kale laba ciyaartoy oo the Blues Chelsea oo isku raacay xidiga noqon lahaa xidiga ugu fiican ee Premier League, Bruno iyo Dorgu oo laba mariyay. Wax badan ay muuqaalka soo fiirsan dilar, muuqaalka like saara, share raay loo markaan barteen YouTube markaan inaad subscribe badan u mahadsan tihiin. Anoona meel kale aan galin, aan ka bilaabo ninka ay leeyihiin Pep Guardiola. Waxaan ku arkay barteena Facebooka, kuwan ayaa soo dhigay live score ma laha, kuwaan soo dhigay saaxiibayaalow. Ninkan ay leeyihiin Pep Guardiola, nin mucjisadiisa wata waa anaga la iska caayna ma ahan. Mararka qaar Pep gaal weyn waay. Markaan kuleeyahay greatest of all time dhanka managerada, xitaa seerka hooyadiis uu sheega. Markaan kuleeyahay beled mooda adiga, Pep gaal weyn waay. Pep wuxuu sameynaya macalin kale inuu sameeyo ku adkaan doontaa. Pep gaal weyn waaye, that's it. Intaas ku keena. Pep Guardiola weligiis alihiis meel ka baxsan booska saddexaad kuma dhameysan. Manchester City soo leeliyey, Bayern Munich soo leeliyey, sidoo kale Barcelona soo leeliyey. Pep markay ugu xun tahay oo uu la caynaayo uu booj saddexaad uu fadhiyaa. Daraa toddobaad ku dhamaystaan, daraa sideedaad ku dhamaystaan, daraa sagaalaad, 15, 18aad daraa ku dhamaystaan. Be afaraad xitaa weligii kumuusan dhamaysan. Bal qof insaana oo intaasoo sano macalin ah oo 3 sano soo jooga kooxda Barcelona, 3 soo jooga Bayern Munich, 10 halkaan joogo, ku dhawaad 16 sano, 15 sano macalin yahay, saana loo baashaalaya. Maxaa sheegay? Waxba muu sheegaysa. Waa kana fiiri, 2008-9 seasonka wuxuu ku dhamaystay booska koowaad oo horyaalkii baar ku qaaday. Inuu ninkaan wallahi mucjiso waaye saaxiibo, ninkaan mucjiso waaye. 2008-9 horyaalkoo dafa La Liga. Walaalo Pep see rabtaa? Aamusuu yiri. Kii xigi 9-10 waa qaaday. Kii xigi saddex xiriira. Arbeeba arbeebal Pep gaal weyn waaye. Hay war, xataa afar jeer xiriir u qaadee. Afartii jeer, afartii surubaarka jooga Pep way qaaday le. Sideedii sagaalkii, sagaalkii tobankii, 10 11kii, 11 12kii, 4 sano oo xiriir uu ku sugnaay kooxda Barcelona way qaaday. Bayern Munich oo imaaday. No, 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 waa yaabi rabay 4 sano xiriira. No fucking way, ma ahan. Waa markii afaraad labaad ku dhamaystay, cafwan, waaba yaabi rabe. 11, 12 booska afraad ayuu markaa uu ku dhamaystay Pep Guardiola. Haye, Bayern Munich aa imaaday. Saddexda sano uu joogo Bayern Munich, 13kii iyo 14kii, 14kii, 15kii, 15kii, 16kii, saddexdaas horyaalku qaaday. Okay, hadda fiiriya: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, 7 sano hal jeer loo ku dhamaysta booska labaad. Inta kale way qaaday horyaalka. Oo ninkan musi hay soo soco. Manchester City mow 16kii, 10 10 waxaas markuu imaanaya sagaal ciyaartooy ilaa iyo 10 ciyaartooy ayuu lahay. Villa for Ganjela, Kilij iyo Lescott iyo Timijay, wixii dhan waa xaaq. Seasonkaas wuxuu ku dhamaystay booska labaad, no way, saddexaad uu ku dhamaystay seasonkaas. Kii xigay 10 iyo 10, 18 wuu qaaday, 18, 19 wuu qaaday, 19, 20 labaad uu galay, 20 21 wuu qaaday, 21, 22 wuu qaaday, 23 wuu qaaday, 23 wuu qaaday, 25 wuu qaaday. What the hell man, taleefanka iga dhici rabay. 25, 26na weli waa la joogaa. Taasoo la micna ah Pep Guardiola waayihiisa meeqa jeer labaad ku dhamaystay? Waa kow iyo labo iyo saddex iyo afar. Waayihiisa Pep Guardiola tira adii afar jeer miya mise saddex jeer camal uu booskaas ku dhamaysanay meel ka baxsan kaalinta koowaad. Pep gaal weyn waaye. Halkaas uga bixina, waa arki doonaa seasonka hadduu qaadi karay iyo haddii kale. Sidoo kalena ninkii Rayan Cherki qiimihiisa kor ayuu kacay. World Cupkan 2020 la soo dhaafayay, 18 sano u jiray, maya, 19 sano u jiray, 18 milyan qiimihiisa uu ahaa. Hadda wuxuu jira 22 sano, 65 milyan qiimihiisa uu joogaa. War Man City lacag yar ka soo bixin. Tan waxay ku caddaynaysaa marka in ninkan qiimihiisa uu kor u kacay. Sidoo kalena sameelo si lamid ah ninkii markaan Kylian Mbappe, asaga xataa 24 jir markuu ahaa World Cupka 22dii 180 milyan markaa uu joogay.
Haddana 200 oo milyan ayuu jooga markuu jiro da'da 27-da, qiimihiisa korayo markaa runtu kacay. Isla Real ka dhex bixine. Real waxaa leeyahay Jose Mourinho markuu qabto shaxdiisa nuucan ayuu ku riyoonaya. Jose Mourinho balaas shaxda haddii la isku helo, wallahi Barca xaaladda ku adkaan doonta, been sheegi kari. Goosh waxaa ku jirta Thibaut Courtois, ninka kan muruq saas dhahayo, xoogweynaha Borussia Dortmund, iyo sidoo kale Dean Huijsen 45 taagan. Trent Alexander-Arnold iyo Alvaro Carreras ay duwi kala dheelay, Rodri iyo Valverde iyo sidoo kale Jude Bellingham ay qadka dhex ku midaysan, Vini Jr, Olise iyo Mbappe. Intaa maalinkay isku helaan kooxda Real Madrid, waalidiintiina soo xasuusin doontiin. Sidoo kalena saxbiyaal, inta markaa sheekada marayso, ninkii ahaa Jose Mourinho markaa usoo laabto, Jose Mourinho contract cusub ay usoo direen kooxdiisa Benfica. Wuxuu yiri, ma yiri hadda ma ahan heshimaa waaye, go-aankeeda waa gaari doonaa yiri. Taasoo la micna ah in ninkan iska caddahaba inuu ku biiri doono kooxda Real Madrid. Kooxda uu joogo contracteedu yiri hadda ma aha. Hee walaalo, goorme mayuu yiri? Maxaa dhacay? Ee wax noo sheeg. Maahan yiri, waa marka seasonkan waa yiri anaa idin soo taabanayo mara firaaq leh. Taas la micna ah in ninkan ay leeyihiin Jose Mourinho ku dambeyn doono dhanka markaa runtii kooxda Real Madrid. Sidoo kalena saxbiyaalow, Thierry Henry buu hadlo, wuxuu yiri haddii annaga aan garaacno kooxda Burnley, is over, titleka annaga wuunoo dhamaaday, sidaa ayaaba league ugu guuleysan ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Thierry Henry. Talow kooxda marka runta ay leeyihiin ee Arsenal koobkan miyay qaadi doonaan? Sidoo kalena saxbiyaalow, intaa markaa sheekada marayso, ninkii ah markaan Eddie Howe wuxuu qirtay, wuxuu yidhi ninkii Ardo Anthony Gordon talo faraha way ka bixaysa ayuu markaa runta uu leeyahay. Waxaa laga yaabaa in gebi ahaanba uu isaga tago kooxda hadduu macalinka uu sidaa leeyahay. Newcastle markaa runta waa lagu kala tagaa saxbiyaalo. Guimaraes leeyahay dadka soo haray, Saaqi waa baxay, Eddie Howe waa socdaa, kan waa bixi raba asagana, yaa meesha joogay meesha markaa meel lagu kalta ayay noqon doontaa. Sidoo kale ninkii ahaa Gareth Bale wuxuu dhaleeceeyay ninkii ahaa Mbappe. Wuxuu yidhi coachka marar qaar in si ixtiraam dara loo caayo ama loola hadlo ma qurux badno yiri, sababtoo dressing roomka runtii wuu burburaya. Sidoo kale waxaa muhiim ah discipline plus respect ayaa muhiim ah in lagu joogo kooxda ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Gareth Bale. Sidoo kalena saxbiyaalow, intaa marka ay sheekada maraysana, ninkii ahaa Alexander Isak ma ciyaari doono inta ka dhiman seasonka, wadnaha kaw ku dhihi doono adoo caawa la balansan kooxda Aston Villa 59 iyo 59 leeyihiin oo taga ii kaadi, iyadoo xaalad Liverpool isaas tahay oo laba kulan bas dhiman yahay, haddana Isak inta ka dhiman seasonka lama heli doono. Liverpool iyo Sweden way isku waafaqeen. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay waxaa la ilaalinayaa badqabka ninkan ay leeyihiin Isak si uu yani si uu xulkiisu markaa runta u ciyaaro tartanka markaa runtii World Cup. Sidoo kalena saxbiyaalow, ninkii ahaa Michael Carrick ugu dambeyn Manchester United way la heshiiyeen ninkan, ilaa iyo 2028 29-ka ayuu saxiixi doonaa. Michael Carrick waxaa runtii raalli ka ah dhammaan guddiga, ciyaartooyda, taageerayaasha, staafkiisa, wax oo dhan ninkan yani markaa runtii raalli ayay ka yihiin. Sidoo kalena ninkii ahaa Robert Lewandowski waxaa leeyahay go-aan qalbiyi inuu qaatay, ma rabo ilaa meel aan Sacuudi Carabi. Wuxuu taagan Yurub kooxahan soo bis waay, Sacuudi aan tagayaa, waan soo shaqaysanaya weli. Khaasatan kooxda Al Hilal ayaa 90 milyan usoo bandhigtay per year, 90 milyan sanadkii ah. Inna lillahi wa inna carabtan lacag waaya. Marka ninka waxaa leeyahay go-aan uu gaaray already, wuxuu rabaa in dhanka uu aado. Sidoo kalena sameerow, ninkii ah Mbappe wuxuu yidhi aniga kooxda Real Madrid weligay ma ka tagayo yidhi, waan jeclahay Real, waa dhiigayga waay, meel aan ugu socdo mal ayuu leeyahay. Ninkan Real waa jecel yahay. Maalmahan dambe khilaafka asaga Real soo dhexgal maxaa waay? Vini waxaa maqlaysaa waxaa isdagaal Xabi Alonso, Xabi Alonso waxaa maqlaysaa waxaa isdagaal iyo Alvaro Carreras, waxaa maqlaysaa Camavinga waxaa isfiiri iyo qof kale. War Real meel musiibe ay noqota, maxaa qaldan? Mbappe wuxuu leeyahay kooxda waa jecel uu yidhi. Haddaa muxuu dhahay? Waa ogeed markaasaa ku sheegay muuqaalka kori. Wuxuu dhahay El Clasico aniga 100% fida ah uu yidhi. Isagaa la weydiinaya sababtu iyo ciyaarsiiyo macalinka. El Clasico waa jeclahay, markasta gool ayaan dhaliyaa, saas taa yiri. Ma aqaan kulankaas aniga fida ahaa 100%, laakiin ma aqaan sababta u dhili waay Allah. Wuxuu yidhi macalinka weydiiy midda intiisa shaqaystee intaa waay. Sidoo kalena saxbiyaalow, ninkii ahaa Bruno Fernandes wuxuu ku guuleystay xidig ugu fiican sanadka kooxda Manchester United. Ma ahan player of the season ee guud ahaan ma ahan, ee wuxuu noqday player of the season markii la joogo kooxda Manchester United. Sidoo kalena saxbiyaalow, Patrick Dorgu wuxuu qaatay goolka ugu fiican Manchester askar ugu guuleystay. Dorgu asaga waa dhacay, Dorgu uu saarantaa balaayo ah. Inta hore bal intii la caynayo oo boojad ah wuxuu dhaawacmi waay, markii loo bagay uu gool dhalis bilaabay, uu khatar noqday, Dorgu waa dhaawacmi lugi. Wuxuu qayb ka ah markay Manchester shidmaysay ragiishada Dorgu qayb ka ah. Maanta laba kaasa markaa ninkan dhaawac ayaa haleel. Ugu dambeyn muxuu noqday xidiga uu gool qurux goolka yani ugu qurux badan asaga marka runtii ayaa la guddoonsiiyey. Sidoo kalena saxbiyaalow, ninkii ah markaa runtii Jose Mourinho wuxuu difaacay ninkii Alvaro Arbeloa. Wuxuu yidhi isaga wiilkayga waaye, wuxuu inaga mudan yahay ixtiraam, ana ixtiraamna ayuu leeyahay intuu joogo meesha, ninka ay leeyihiin Jose Mourinho.
Sidoo kalena saaxiibayaalow, ninkii ah markaa runtii Federico Valverde ugu dambeyn wuxuu dib u salaa tababarka kadib markii miis madaxa loogu garaacay. Valverde cagadahab waa laga sawala tajmiina isku tagay dhulku ka taga. Ninka nin kaftamaya ma aha. Intaa kaliya markaa runtii ma ahee. Ninka ugu dambeyn wuu soo laabtay tani markaa dagaalkii dhex maray isaga Tchouameni. Ugu dambeyn training ayuu ku soo laabtay ninkii ahaa Eduardo Camavinga, halka Estevao Willian, okay, wuxuu ku jiraa xaalad araga, laakiin soo kabasho ayuu ku jiraa. Qaliin mana marsiina la yiri. Sida kale caylo caadi ayaa runtii loo daaweyn doonaa, waa la macaamili doonaa sidoo kale ilaa marka runtii uu ku soo laabto. Laakiin waxaa la hubaa in ama la xaqiijiyay in gebi ahaanba uu seegi doono World Cup. Sidoo kale saaxiibayaal, kooxda Bayern Munich waxay runtii macsalaameyn doonaan Goretzka iyo Guerreiro iyo Nicolas Jackson dhammaantoodaba. Sidoo kale kooxda ugu dambeyso waa la macsalaameyn doonaa. Vini Jr saaxiibayaal waxay kala tageen girlfriendtiisa bilbil isla soconaa ka war gaaladaana. Ciidan way og tahay inuu danyarka leeyahay, ciidana asaga way ogyahay inuu danyar laga leeyahay. Lacag yaray kartaa alaabtaas yar ka rabaa. Okay, xawaajiga si lacagtaana qaadan leh meeshan, iyadoo qofkii loo diro oo taagan, qofkii loo siiyo uu qaado waay. Intaas marka isaga saaxiibtiisa Virginia maan lahaa way kala tageen. Runtii waxay ku heshiiyeen inay kala dhamaadaan oo weliba qaab qurux badan lagu kala tago oo respect ku jiro. Marka Virginia alaabtaas iyo saaxiibtiisa marka runtii waa kala tageen. Sidoo kale saaxiibayaalow, Cole Palmer wuxuu sheegay ninka ay leeyihiin Bruno Fernandes inuu yahay xidiga ugu fiican seasonka Premier League, halka Tosin Adarabioyo oo daafaca kooxda The Blues Chelsea asagana wuxuu yidhi waan ku raacay, yeah, of course, isaga ah kan ugu fiican seasonka ayuu leeyahay, waan coday ayuu marka runtii uu leeyahay ninka ay leeyihiin Tosin Adarabioyo iyo sidoo kale ninka ay leeyihiin Cole Palmer. Waxaa hadda soo gaarnay halkii ugu muhiimsaneed. Liverpool waxaa ciyaari doona kooxda Aston Villa. Dadka qaar waxaa laga yaabaa Tiger Bello kulan iska caadi aad noo sheegaysa inuu leeyahay laga yaabaa, laakiin football iska caawo kale shaaxooda diyaarsanayan, shaaxii sida Ingiriis qof la diyaarsanaya oo maxaa dhacay waayahay. Bal meeshaan fiiriya, bal meeshaan Ilaahay ku dhaarshay fiiriya. Waxaa ciyaari doona Liverpool Aston Villa. Liverpool afraad ku jirta, kuwan shanaad ay ku jiraan. Manchester, Arsenal, City waxaan booskooda waxay xaqiijisay Champions League. Labadan waa isku dhagan. Marka top four la dagaalamaya intaa keliya ma ahan. Liverpool waxay leedahay 59 dhibcood, Aston Villa waxay leedahay 59 dhibcood. Unai Emery meeshaan wato. Aston Villa koox weyn waay. Aston Villa ciilay qabaan, dhexda farta qanaa saddexaad ay ku jireen, qalad ah meesha u joogaan ay leeyihiin. Liverpoolna wax ay haystaan ma lahan. Xoogooda, aqligooda, awoodooda kulankan isugu geyn doonaan. Ciddii kulankan caawa dhaaftay hadhow anoo qaylina haddaa aragtid maxaad u shalayn doontaa hadhowti? Hadda daawo kulankan yoo ku dhaafin. Liverpool Aston Villa ciddii badiso ayaa reer ku hari doonto. 36 kulan waay, 38 kulan guud ahaan lila, laba kulan liig ka dhiman. Haddii caawa hal kulan dhinaanaya, yaa raba marka inuu jamba ka hara? No way. Slot habartiisa u sheegay cid ka yeelaysa ma lahan. Xitaa caawa hadduu baraaj galo cidna ma ka yeelayso. Raggaan reeba, saddex dhibcood ku qabta, hal kulan idin dhiman badiya, soo baxa. Hadda marka waa saaxiibayaalow, guud ahaan markii aan labadan kooxood aan fiirinayno, Liverpool iyo sidoo kale kooxda Aston Villa, shantii kulan ugu dambeysay Aston Villa gaar u ciyaareen. War Aston Villa gab eebe ka noqotee. Shantii kulan ugu dambeysay Aston Villa gaar ku ciyaareen, saddex kulan yani laga badiyo oo xiriira, mid ay badiyeen, midna bareeja galeen. Liverpool kama liitay. Saddex shanta kulan la dheeleen, midaa laga badiyey, laba badiyeen, waa laga badiyey, midna bareeja galeen. Marka labada kooxood waxaa moodaa inaysan xaalad fiican ku jirin. Shantii kulan ugu dambeysay isla ciyaareen ma fiirina, Aston Villa xol oo mahan khalaas waay. Shanta kulan ugu dambeysay Liverpool iyo Aston Villa leeleen, hal kulan xitaa maysan guuleysan kooxda ay leeyihiin Aston Villa. Saddexan Liverpool bas laba baraja la galay. Khaasatan saddexda kulan ugu dambeysay maxaa dhacay? Laba gool eber Aston Villa lagu badiyey, laba gool laba gool baraja la galay, 2 gool iyo eber lagu badiyey Aston Villa, 3-3 baraja la galay, 3-0 haddana lagu badiyey. Marka waxaa moodaa in kulankan lagu kala adag yahay. Liverpool xoogaa raggan waa ka yar awood badan yihiin, barajaha ayaa kulankan ku badan. Yani saadaasha marka waa ayaan siinaya Liverpool aan saadaasha aniga aan markasta koox weyn saadaashiya gool iyo eber, gool iyo eber, 2 2-0, 3-2, 3-1, adi meelaha ay ciyaartan kusoo idlaan karaysa. Saadaasha waa kaas waa bixiyey, adigna saadaasha ka dhiibo kulankan yaa guuleysanaya markaan is leedahay. Sidoo kalena saaxiibayaalow, Ivory Coast ayaa iskuwadkiisana soo saaray. Ivory Coast ciyaartoy waa hayaan: Yahia Fofana, Maxamed Kone, Albian Levente, Emmanuel Agbadou, Clement Abka, Ousmane Diomande, Gule Duwe, haye Conan, sidoo kale Kossounou, okay, Evan Ndicka, Wilfried Singo, haye Seko Fofana, Brad Gringon, aba Christian Info Olad oo lagu daray Franck Kessié, Gia Michael Seri, Simon Andrea, Ange Yoan Bonny, Amad Diallo, Ra Diallo Ivory Coast waya, haye Umar Diate, Umar Diakite, Umar Diakite, Umar Diate, Yan Diomande, waa waray kii Liverpool raadinaysa, Evan Griezmann, Nicolas Pepe, Usmana Toure, Eli Rooney, aba aba Ilaahay dambiga dhaaf. Inta sidoo kale saaxiibayaalow, Isbardhig yar lagu sameeyey Lamine Yamal, sidoo kale ninkii ah markaa runtii Ousmane Dembele. Lamine Yamal iyo markaan Ousmane Dembele isbardhigana, fiiri meeshaan. Lamine Yamal 45 kulan loo ciyaaray, 24 gool dhaliyay, 17 caawin uu sameeyey, 119 chance ayuu abuuray. Sidoo kale 46 big chance ka 225 dribble uu sameeyey kor una guuleystay. Arrinkan balaayo waay. Cusmaan Dembele asagana fiirino, 57 kulan asaga dheelay, 19 gool dhaliyay, 11 caawin uu sameeyey, 72 chance oo abuuray, 14 mid kamid waaweyn waay, 35. Warniyo meel walba loogu fiican yahay Dembele bay. Maxaa waa siso kaaniyo? Waxaa aad u fiican ninka ay leeyihiin dhanka goolashu waa laga fiican yahay. 24 wataa Yamal, kan wuxuu wataa 19, caawinta laga fiican yahay, 17 wataa, kan wuxuu wataa keliya 11 wataa, 72 chance uu abuur keliya ninkan ay leeyihiin, maya, 72 chance bisuu abuur haa, halka ninkan uu abuur 119 chance. Haye, jaanisada waaweynka 14 loo abuur Cusmaan Dembele, kana 46 chance oo abuur waaweyn, 225 goos muu sameeyey. Kan meequu sameeyey? 35 bis. Maxamed inuu aad u fiican yahay ninka marka runtii leeyahay Lamine Yamal. Waxaan sugnaa marka saaxiibayaal, bal waa arki doonaa haddii la yiraahdo kulanka caawa Liverpool waxay sameyn doonaan, miyay guuleysan doonaan mise marka runtii waa laga badan doonaa? Waa arki doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Asxaabtii qaali, markaa jeclaysantihiin markaa jeclaysana muuqaalkayga inaan ku soo koobo haddii Ilaahay yiraahdo. Haddii markaa muuqaalku like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, hilowin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdan waa gabla fartan. Waa santihiin saaxiibkiin taaga beela.